Kulan wacan wanaagsan kheyrta wadar xirta. Halkani waa barta YouTube-ka kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay Jubbaland, meesha ay ku dambeeyeen oo shalay dagaal kooban ka dhacay, xiisada halkaas ka taagan weli ayaan soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa dowladda Etoobiya oo markaasi ku fashilantay inay MOU Muuse Biixi hirgeliso, Imaaraadka Carabta oo arrintaas la wareegay iyo qorshaha ka dambeeyana waan soo qaadan doonaa. Adduunka waa isku maqan yahay, meela aan waxba laga filayn ay wax ku jiraan laleeyahay. Dhanka kale, dowladda Etoobiya waxaa ka socda gudaheeda dagaal aada u qaraar oo jabhadda Fano ayaa laleeyahay way sii xoogeysatay. Dagaalka Oromada ay kula jirta ayayna sii kordhisay, maadaama hadda ciidamada Oromada ee shacabka ay kusoo biireen dagaalka Amxaarada lagula jiro. Xaaladda meesha ay maraysa soo gudbin doonaa iyo dowladda federaalka Soomaaliya weli ku adkeysanayso in Axmedow isfarsaari doonaan, Fartaag oo laga yaabo inuu tago Jubbaland oo markaasi xaaladdu aydana ugu sii darto ayaa laga yaaba. Barnaamijyahaas falqi doonaa maasinta barnaamij shargaray meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa horta Axmed Maxamed Islaan Axmedow shalay waati dagaal oo ka dhacay Kismaayo, xiisadna ay ka jirtay, xiisadaasina weli way taagan tahay, inkastoo dee wadahadal laysku dayay odayaasha ilaa xalay ay wadahadal wadeen, haddana waa lagu guuldaraystay. Sidaa daraaddeed xiisadii way taagan tahay. Ninka la yihahdo Ilyas Bedel Gaboose waa ninka hadda dhahay anigu musharaxan ayaa ahay, musharax gooni, xildhibaano gooni ay daawranayo. Marka laba doorasho kala duwana Jubbaland ka dhici doonto waa waxyaabaha la yaabka noqday oo dadku ay la yaab yihiin. Xaaladdu ma sahlano, dagaalku inuu sii weynaada dhici karto, ciidamo oo markaasi horle Axmedooba soo geliyay magaalada Kismaayo. Marka xiisada ka jirta Jubbaland cirka ku jirta, waxaa lisleeyahay xaaladan hadday sii socoto dhibaatada intaa way ka badan kartaa. Axmedooba shala kaarkii oo qaatay oo maxaa la yidhaha musharaxnimada meeshaas uu yidhi anigu musharaxaan ahay, dowladda federaalka Soomaaliya shaqo kuma lihi, waxaa waye haddii lay doorto, shacabku ay doortaan ama xildhibaanada doortaan, waa soo dhaweynayaa, shaqadeeda halkii aan kasii wadanaa, mar afaraad inaan musharaxa waan ku faraxsanahay, howshiisa halkaas ku wataa. Marka dad badana waxaa leeyahay war adaga ma daalamiyo, adagoo iska soo taagan yahay. Marka Axmedoobe iyo xiisadiisa iyo dagaalka meesha ku dambeeya waa soo gudbin doonaa. Dhanka kale haddaan aadno, dowladda Etoobiya waxay ku fashilantay heshiiska Muuse Biixi ee la gashay inuu markaasi sii socdo oo markaa inuu meel fiican gaaro ama inuu sii socdo, labaduba ku fashilantay, maadaama howshan muddo dheer Imaaraadka u dirayeen ayna ku fashilantay. Maxaa la yidhahdaa dowladda Etoobiya, Abiy Axmedna oo meel wax wadi waayey, xaaladuna ay markaas ku adkaatay, meeshii laga rabay inuu wax soo dhamaystirana oo socodsiin waayo. Hadda arrinta waa lagala wareegaa leeyahay. Cabdiraxmaan Cirro soo galay, isbeddelaa dhacay. Marka waxaa la yidhi adiga maadaama Muuse Biixi la dhiilgaraysay oo Muuse aad wax ka keeni weysay, heshiiskiisiina oo ku ogolaa, laakiin adigu aad meel gaarsiin weysay, hadda Imaaraadka Carabta la wareegtay. Imaaraadka Carabta ayaa si toos ula wareegtay. Xiisadu halkaasay maraysaa. Imaaraadka Carabta inay si toos ula wareegto oo waxaa laleeyahay heshiiskan ayadu sii dhaqan geliso oo markaas Israa'iila ka dambeyso saldhig doonayse. Waxaa la yidhi Imaaraadka la wareega, malaayiin doolar ayuuna doonaya inuu ku bixiyo. Marka xaaladdu ma sahlano, xiisadu cirka ayay jirtaa, mar mar ka dambeysana waxbaa sii kordhay. Marka waxaa leeyahay Imaaraadka Carabta si toosa ula wareegi doona arrintan, wuxuuna doonayaa inuu howshan asaga meesha kasii wado, Israa'iil ina saldhig ka hesho, Baabulmandab laga weeraro, howlo kaloo waaweyna socdo. Imaaraadkuna waxay doonayaan dhaqaale inay ku bixiyaan, laakiin waxaa loo sheegay Cabdiraxmaan Ciro inuu arrintaas ka digtoonaado. Waxaa u yeehi Ismaaciil Cumar Geele. Hadduu Ismaaciil Cumar Geele la kulmo, waxaa loo sheegi doonaa in arrintaas qorshahaas socdo. Ismaaciil Cumar Geele marka hore in wax ka ogaa laga yaabaa, markii dambena oo ka baxay. Marka arrintaas inuu ka digtoonaada looga digaya Ismaaciil, ninka la yihahdo Cabdiraxmaan Ciro. Xaaladuna meel sare ayay gaadhaysaa oo xiisadan way iska soo taagan tahay in Baabulmandab ay saldhig muhiima ay u tahay Somaliland gudaheeda in saldhig laga helo, weliba Seelac iyo Lughayo oo meesha ugu fiican wax lagala dagaali karo. Marka waxaa iska dhaadhicisaa haddii maanta Baabulmandab Israa'iil saldhig ka dhigato, maxaa ku dhici kara reer Somaliland? Duqeyn sidee ah loo geysan karaa? Xuutiyiinta Yeman maxay samayn karaa? Dhulkaa lagu dari doonaa. Hadda ma sahlano. Hadda Jabuuti oo kale Baabulmandab haddii waxaa waye saldhigyada waxaa ku leh Maraykanka, China, Faransiiska, wadamo badanaa ku leh. Marka wadamadaasi way badan yihiin, ilaa dhowr wadan waay, shan wadan, lix wadanaa joogto. Wadamadaas marka hadday iskugu tagaan Yemaniyiinta, xiisadu waxaa waaye waa markaa culeys weyn noqon kartaa. Jabuuti naftigeeda dhowr mare ka calcashay in arrinta halis ay ku tahay, laakiin dee Israa'iil keligeed hadday saldhig ka samaysto halkaas, hadhow duqeynta Israa'iil loo geysanaa shacabka Soomaaliya dhulkaa lagu dari doonaa. Dhibaatadaasna qofka waxaa hormuud u noqonaya ninka markaas u saxiixo ama bad ku wareejiyo ama meel maxaa la yidhaha marin u sameeyo. Marka xaaladdu ma sahlano. Badda Cas oo markaas Somaliland ku taalo in lagu wareejiyo nimankaas maxaa la yidhahdaa ayaga ah oo Imaaraadkuna hormuud ay ka yihiin, qorshooyin badanna gadaal ay kasii daba taagan oo dowlad badan gadaal ka taagan yihiin, ayadana dhibkeeda leedahay. Midda kale, Axmed Ismaaciil Samatar oo hadlay ee wuxuu sheegay in markaasi ay jiraan arrimo shisheeye oo markaasi ku jiro doorashada Somaliland. Muuse Biixi fashilkiisa waxaa ka dambeeyo leeyahay dowladda Soomaaliya oo dowlado kalena ka dambeeya. Dowladda Soomaaliya mar walba horta Muuse Biixina fashileyso isku dayi lahayd, laakiin isagaa fashilma ninkan Axmed Ismaaciil Samatar markuu Muuse Biixi xigsaday. Hadduu wadani raaci lahaa, saacadan xisbigiisa oo soo bixi lahaa, laakiin Maxamuud Xaashi oo siyaasi ah ayaa markaas halkaas u wareegay, doorashadana taageero badanna ka haysta gudaha Somaliland, halkaasoona baashi dhigay.
Marka dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti way taageerayeen, waa run inay taageerayeen xisbiga Wadani, laakiin asagaa meel xun ka bilaaba Axmed Ismaaciil Samatar, meel cilaan isdhig. Dhan kale hadda aadna gudaha dalka Etoobiya, xaalada halisa ayaa ka jiro, waxaana la sheegayaa in dagaal oo ka socdo gobolka Amxaarada, taasoo la leeyahay ilaa iyo hadda natiijo fiican lama kala gaarin. Dowladda Itoobiyana dagaalka ciidamada waxay kusoo kordhisay ciidamo qabaa'il oo Oromo ah, kuwaasoo doonaya inay Faanada ka hortagaan. Faanana waxay leeyihiin Oromo annaga waa nasuukaan mid, ama dowladda ha ahaadaan ama Ciisley ha ahaadaan, cagta ayaan u saareyna cagta. Marka Abiy Axmed wuxuu ku fashilman la yiri inuu ka hortago gebi ahaanba dagaaladaas ka socda gudaha dalka Etoobiya. Qowmiyado kaloo doonaya inay la dagaalmo Abiy Axmed oo jiraan, sida Tigreeg oo kaleeto iyo jabhadda OLF oo laga yaaba inay dib inuu soo noolaato, maadaama hadda la doonayo dhulka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka in la qaato, oo Diri Dhaba Soomaalida hadda ka hor laga wareejiyey, haddana la doonayo in Jigjiga laga wareejiyo caasimadda oo loo raro Goday. Taasna waxay keenaysaa xiisad kaloo hor leh oo dadka shacabka dowlad deegaanka degan ayaa diidan arrintaasi, inkastoo Mustafa Cagjar oo carab lalaadinaya Abiy Axmed mar walbana xiisadu halkaas ay ka imaado. Dadku waxay leeyihiin haddii Mustafa Cagjar nin adag uu ahaan lahaa uuna xaqa Soomaalida dowlad deegaanka usoo dhicinayo, mar hore la taageeri lahaa, meel fiicanna uu gaari lahaa. Laakiin dhibka jira waxay tahay wuxuu ku mashquulsan yahay arrimo kaleo asaga u gaar ah, ama sidii xilka looga qaadi lahaa ayuu ka fikirayaa. Sidaa daraaddeed kama hortegi karo Abiy Axmed, runtana uma sheegi karay leeyihiin. Cabdiile waqtiguu joogay waxaa laisku raacay inaysan Oromadu soo haweysan jirin dhulka dowlad deegaanka. Haddana waa laga celcelinaya Oromada. Maalin walba waxay doonayaan gobolka Sheewa iyo meelo kale inay intaa tagaan dagaal ay ka galaan, oo ay leeyihiin gebi ahaanba halkaan aan dagaal ka gelayna, Soomaalida ku balaaranayna, Jigjiga 50-50 laga dhigaa, Oromo iyo Amxaar waa inay galaan. Waxyaaba fara badan oo markaasi micno daro ah ayaa Oromada kasoo yeeraya. Sidee marka looga hortegi karaa? Alahada sidee marka hore looga hortegi karaa? Waxaa looga hortegi karaa dadka dowlad deegaanka Soomaalida waa dad aada u tiro badan, dad yar ma ahayn, inay go-aan gaaraan odayaashooda, dadkooda ay shiraan, go-aan laga soo saaro, Mustafa Cagjar loo yeero, la yihahdo: "Cagjarow, dhulkan haddaadan difaaci karin iskaga wareeg xilkan. Dhulkan Soomaalida waxaa loo baahan yahay inay difaacdaan. Qarniyaala lasoo difaacay, dhowr boqol oo sana lasoo difaacaya, intaasna Soomaalida xooggeeda ku joogan magoya, naxariis kuma joogin. Marka haddii dhulka adoo madaxweyne haddii la qaadanayo, iskaga wareeg xilka. Haddii kale ninkan Abiy Axmed naga qabo, Oromadiisna naga qabto, haddii kale dagaal ay noqonaysaa meeshaan." Marka in la jiheeyaa loo baahan yahay dadka dowlad deegaanka, in la jiheeyaa loo baahan yahay, la iskana celiyo Oromada. Oromo meel kasta joogto Soomaali dhulkeeda u socotaa, wax kale u socoto ma laha. Arrintaasna in laga digtoonaada loo baahan yahay. Abiy Axmed isagaa fashilmay oo hadda dagaal kala dhexeeya Suudaan, dagaal kala dhexeeya Eritrea, dagaal kala dhexeeya, maxaa la yidhahdaa, nimanka la yihahda Jabuuti, Soomaaliya dagaal kala dhexeeya, Masar dagaal kala dhexeeya, intaasoo dowlado oo daris ah ayuu dagaal kala dhexeeya Abiy Axmed. Marka wuu maareyn waayey gudaha Etoobiya, dhinaca u jihayn waayey, asagoo dhibaatadaas ku jiro oo dhaqaale la-aan ay haysato, burbur dhaqaale uu markaas soo gaara dalka Etoobiya, ayuu haddana wuxuu doonayaa inuu gebi ahaanba oo markaasi isku dayo inuu Soomaalida iyo Jabuutiyaanka iyo Eritriyaanka iyo waxaan uu la dagaalo. Haddii marka uu dagaalami karo, mar hore dagaalami lahaa, laakiin cabsida hayse waxay tahay haddii aad ka baxdo oo gudaha dalka Etoobiya aad ka baxdo oo weerar ku qaado Soomaalida, gadaashaada ka bilaabanaysaa baasha. Sababto Amxaaradu waxay raadinaysaa fursad keliya oo Abiy Axmed oo ku weeraro Soomaalida ama Eritriyaanka ama meelo kale inuu aado oo ku jihaysmo. Markuu ku jihaystana ayaguna dagaal ay bilaabi doonaan. Taasna dhabarjab weyn ayaa kasoo gaari doonto Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Waana mahadsantihiin. Barnaamij sheer garee, meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamijka kulmi doona, waxaan leenahay fi amaan.